Saaka halkanaynu joognaa waa dugsigii sare ee Guutaale Secondary Caynaba. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa, waxaa jirta arday ka mid a ardayda. Maalinba ardada qaar unbaa hindiso iyo macluumaad cusub keena oo ardaydana wax u sheega, iskuulkana ka hadlaya howlihiisa. Markaa saaka waxaa inoo diyaara oo inay iskuulka ka hadlayaan arrimihiisa arday ka mida ardada iskuulka, siiba hablaha iskuulka qaar ka mida ayaa kelimaad aynu ku soo dhoweyn doonaa. Qayb suugaaneed ayay ku soo dhoweyn doonaan haddii alabka leeyahay ay iskuulka wax ku sheegayaan ama ay ku kordhinayaan ama wax ku tusaalaynayaan si ay ugu dayato ardayda kalena markeeda. Ardada aqoon-yahanka xagga Ilaahay deeqda u siiyey fanka iyo suugaanta ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Hablaha waxaa ugu horeysa Ridwaan Cali Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay inoo suurtogeliyey inaynu inagoo caafimaad qabno saaka isu nimaadno. Marka xigta, waxaan mahadcelin iyo bogaadin gaara u jeedinayaa macallimiinta sharafta badan ee dhiga dugsiga Guutaale oo uu ugu horeeyo maamule Cabdiqani Xaashi Xirsi iyo dhammaanba macallimiinta kale ee dhiga dugsigan. Waxaanan ugu mahad celinayaa dadaalkooda, dadaalkiina joogtada ah, dulqaadka aad noo muujiseen iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad noo hurteen. Marka xigta, waxaan halkan ku maamuusayaa guddida kala duwan ee tacliinta iyo waxbarashada gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Sidoo kale waxaan halkan ku sharfayaa ardayda qiimaha badan ee dhigata dugsigan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah ardayad ka mid ah ardayda dhigata Guutaale Form 3B, waxaan dugsigayga u soo jeedin doonaa tix yar oo aan ku ammaanayo. Waxayna odhanaysaa sida tan. Bismillaah. Guutaale Secondary waa goob iftiin iyo lagu gaadho aqoonoo guyaal badanna soo jiray, guud ahaana bulsho yahay garowsada odhaahdan aan idiin guud mare. Guutaale Secondary waa hoygii guushiyo hormuudkii gobolkiyo aqoon lagu gardaadiyo ku manaystay guulaheen bulshadeenna guudna ay ku hiranayso gudihiis oo waa goobtii aqoontiyo cilmiga laga guranayay. Guutaale Secondary waa hoy garashiyo lagu beeray gobonimo, garta iyo aqoontuba ay tahay gediis oo waa goobta cilmi iyo u saaxiiba garashiyo guulo aan dhammaanayn. Guulow Allahayow, dugsigaygan guudee aad ku beertay garashada waa gurigii iftiinkee. Guulow Allahayow, barakee guyaal badan. Macallimiin u heelan, maamul u daacad ah, ku midaysan aqoon iyo murti aan la koobayn, ku maamuusan sharafoo mihnad iyo xikmadna ku manaystay mawle, dulqaadkuna muggood yahay. Macallimiin aqoon loo ku maamuusay Ilaahay mudnaan iyo sinaanoo murtiday dhigayaan ku mudnaan leh weeyaan. Barayaasheennan mudane nagu miisay cilmigee noo hagar baxay maalin iyo leyl, mawlow Allahayow, miisaanka xasanaadkana u fudaydi maalinkaaga. Ardaydu waa midaysane, isku duuban meel qura, afkaar furfuran wata, aqoon lagu hilaaday, himilo lagu hano qaaday, hibo lagu hoggaanshay, iftiin bay u yihiin qoys iyo ummadoodaba. Ardayda Guutaale gacantoodu waa hub guul lagu hiigsado, gabdho iyo wiilal guud ahaan u taagan guul iyo barwaaqaba, guyaal badan ha yeesheen, geyigana ha nuureen sida cadceedda guga. Guutaale ha ahaado guusha calankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Awalan, nafteeda iyo nafihiinaba waxaan u daarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, saaka waxaanu ku sugannahay dugsiga sare Guutaale Secondary School. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Guud ahaan ardayda hablayeennamaba sida quruxda badan leh ee ay daabuurka u soo camireen ee ay goor hore iskuulka u yimaadeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo ilaaliya daabuurka iyo wakhtiga iskuulka iyo xiisadaha labadaba. Marka xigta, ardayda waxaa looga baahan yahay sida ardayaddii halkanka gabay ay ka horjeedinayso kale inay la yimaadaan creative ama hal abuur, qof kastaaba uu la yimaado oo uu hal abuuro, oo isaguna maalinba ardaygii hal abuur haya wax soo jeedinaya, sida ardaydan oo kale halkan nagu soo jeediyo. Ardaydaasna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ardayda kalena waxaan leenahay ardayda ku dayda, qofkii waxaya, qofkii soo jeedinaya wacdi, qofkii gabay keenaya, qofkii aqoon kala soo bandhigaya. Waxa weeye in maalinba qofkii waxaya hal abuur haya inuu ku soo bandhigo daabuurka san saaka oo kale. Guud ahaan aad bay mahadsan tihiin maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda sidaa goorta hore waqtiga hore u timaadeen.